Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Caynaba ka daahfurtay diyaarinta qorshaha 5ta sano ee soo socota, taasoo ku saabsan mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG, iyadoo muddada uu socdo kulankani lagu falanqeynayo hirgelinta qorshaha 5ta sano ee dowladaha hoose ee degmada Caynabo. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka iyo siyaasadda ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mustafa Ismaaciil Cabdi, oo faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Waxa weeyaan mashruuc JPLG-gu waxa uu iminka ka socdaa 15 degmo oo dalka ah, waxaana uu gaari doonaa 23-ka degmo doorasho. Waxa lagama maarmaan noqotay in talada wax laga siiyo dadweynaha si waxa la qorshaynayo ay u ogaadaan, wax daahfurana uu noqdo. Marka xigta waxaa la sameynayaa qorshaha 5ta sano ee soo socda ee degmada Caynabo oo ay qeyb weyn ka yihiin dadweynaha degmadu, sida ay u ogaadaan waxaa la qorshaynayo, qeyb libaaxna ay uga qaataan. Haddii aanay degmadu qorsho yeelan ama ibnu aadankuba aanu qorsho yeelan, u lumayaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay maayirka magaalada Caynaba, Xasan Yuusuf Aadan, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, iyo xildhibaan Maxamed Heybe Maxamuud oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay kulankani iyo sida loogu baahan yahay la dejiyo qorshaha 5ta sano ee soo socota ee baahiyaadka kala duwan ee degmada Caynabo.
Muhiimadda maanta shirkan uu inoo leeyahay waxa weeyaan in baahiyaadkii degmada in la aruuriyo oo 5ta sano ee soo socda wixii degmadan baahiyaad u noqon lahaa ay maanta meel ku qoran yihiin. 5ta sano ee soo socda baahiyaadka iyo wixii la qaban lahaa oo aan ahayn gobolkan Saraar oo keliyata, waxaan leeyahay degmada Caynabo keliyata, laakiin ah gobolkii Saraar guud ahaan. Marka waxaa la doonayaa baahiyaadkaas inay ka bilaabmaan from the grassroot, from the ground level, hoosta halka ugu hooseysa ka bilaabmaan.
Bilmetel hadda JPLG-gan qaybtan hore Caynabay ka bilaabanta, ama iskuulle ha ahaato ama kuwa hadda soo socda ha ahaato ama waddada ha ahaato. Waxaynu rajaynaynaa qaybaha dambana inay magaalooyinkeena kale ku fidaan, magaalooyinkeena kale ee say u kala baahi badan yihiin inay ku fidaan bay noqonaysaa haddii Alla ka dhigo. Dee waxaan rabnaa waxaanina waxay ku hirgelayaan kalsooni iyo isku tarnaan iyo is-ogaal. Waxa weeyaan golihii deegaanka, waxaan filayaa golaha deegaanka waa golihii saddexaad ee halkan degmada Caynabo ku doorateen, waana golihii runtii u nasiib badnaa. Sababta waxa weeyaan iyadoo lasoo shaqaynayey haddana dee mashruucii JPLG ee horumarinta ahaa ayaa la kulmay iyagii.
Halkan sida aragtaan waxaa la daadihinayaa mashruuca DDF-ka la yidhaahdo oo ah horumarinta qorshaha horumarinta 5ta sano oo ka bilaabanaya 2023 ilaa 2027 ayaa oo de mashruucii JPLG-ga maamul daadejinta ahaa ilaa heer tuulo. Mashruucaasi waxaa loogu talagalay oo saaka la wadaa in la kala diro, muxuu ahaye, dhallinyaradii loo tababaray inay soo diyaariyaan baahida ka jirta meel walba. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maamadaan ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa. Haddaad MCH leedahay, maxaa kaa dhiman baa laysaada, dee wax kaloo aan MCH baa lagaa doonaya. Haddaad MCH kii iyo leedahay, muxuu ahaa, waxbarashadii asaasiga ahayd iyo aada leedahay oo wadda kaa maqan tahay, dee waddada inaad ka hadashaa la doonaya. Marka saaka waxaanu halkaa ku daahfuraynaa mashruucii JPLG-ga ee qorshaha waxqabadka 5ta sano 23 ilaa 27. Waxaan leeyahay waa inaad soo dhaweysaan, waa inaad la shaqaysaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.